Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a baarlamaanka Puntland oo laalay dacwadii ka dhanka ahayd xildhibaan Cawil Daad oo dhowaan su-aal weydiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xaalad nolol xumo oo aada u ballaaran ayaa soo wajahday qoysas beeraley ah oo ku goodoonsan tuulooyin ku dhow dhow magaalada Beledweyne. Wasaaradda maaliyadda Puntland oo tababar u furtay agaasimayaasha waaxyaha maamulka ee wasaaradda iyo hay-adaha madaxa bannaan. U naxariistay taliyihii ciidamada booliiska ee Somaliland oo aas qaran lagu sameeyey magaalada Hargeysa. Wadayaal, kuwaasi waa qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka haddii Rabbi raalli ka noqdo. Magacaygu waa Cabdiqani Boos, warka ayaan idinla socodsiinayaa goordhow isagoo faahfaahsan. U diyaar garooba, hase ahaatee qadaro adeega bulshada ah. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, baarlamaanka Puntland ayaa laalay dacwadii ka dhanka ahayd xildhibaan Cawil Daad oo dhowaan su-aal weydiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu u waramay warbaahinta SBC. Wariyaheena Maxamed Saalax ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Baarlamanka Puntland ayaa cod aqlabiyada ku laalay dacwad ka dhan ahayd xildhibaan Cawil Xasan Daad oo dhowaan su-aal hadalhayn badan dhalisay weydiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni, taasi oo xafiiska xeeraalintu u gudbisay baarlamanka. Waa kuwan guddiga shuruucda baarlamanka oo soo jeedinaya in baarlamanku laalo waraaqda iyo ciladaha ay ku haystaan.
Guddiga shuruucda iyo cadaaladdu markuu arkay in xildhibaan Cawil Xasan Daad uu su-aasha uu weydiiyey madaxweynaha golaha wakiilada hortiisa ay ahayd gudashada xilkii iyo waajibaadkii loo idmay, taas oo waafaqsan dastuurka qodobkiisa 64aad faqraddiisa lixaad, maadaama aanay eedaynta iyo codsiga xasaanadka qaadista waafaqsanayn dastuurka iyo xeer hoosaadka iyo qawaaniinta Puntland, inaan goluhu aqbalin.
Codaynta loo qaaday kadib, 39 mudane ayaa u codaysay in la laalo dacwadda ka dhan ahayd mudane Cawil, guud ahaan 41 mudane oo fadhiyey baarlamanka. Waa kan guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo arrintaasi micnaynaya.
Wixii intaa ka dambeeya sulxi iyo heshiis iyo wanaag oo dhan baynu ogol lahay. Annaga ujeedkeedu wuxuu yahay waa idinka ilaalintiina, golaha ilaalintiisa wey, inaanay dhicinin maalin walba in xeelaaliya ku xigeen mudane uu warqadiisa ka soo qoraa sharci ahayn oo yidhaahdo qodobka u jebiye, kan u jebiye, kan u xukuntay.
Haddaba markii ay xildhibaanada baarlamanka Puntland ay laaleen dacwadii ka dhanka ahayd xildhibaan Cawil Xasan Daad, xildhibaanka su-aasha weydiiyey madaxweyne Deni, ayaan la kulanay xildhibaan Cawil laftiisii, waxaana aan weydiiyey bal sida uu arko laalista la laalay dacwaddii isaga ka dhanka ahayd iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Puntland.
Ugu mahad celinayaa baarlamaanka xogogaalnimadooda iyo sida maaragtay ay u difaacaan dastuurka.
Waxaa jiray tiimam kale oo sheegay inaad erge u dirsatay, arrintaas iyada wax ma ka jiraan?
Waxaan rajeynayaa horta sida wax loo dhigaya maaha. Waxaa jiray, waa jiraan xildhibaano baarlamaanka tirsan oo aan saaxiibanahay oo ka odayeynayay maaragtay qalalaasahan. Madaxweynuhuna si fiican buu usoo dhaweeyey. Marka waxaan oran karnaa wadahadalkii iyo wixii quruxda badnaa oo xildhibaanadu ay soo diyaariyeen oo ka shaqeeyeen, waxaa moodaa qaseen ama ay wejigii ka bedeleen xafiiska warfaafinta ee madaxtooyadu.
Su-aasha madaxweynaha ad weydiisay ma isleedahay wax qalada ku jiray ama wax cudurdaara ka bixinaysa hadda ma jirtaa?
Waa laga yaabaa dadka aaraadoodu inay qaarkoodna khalad u arkaan, qaarkoodna ay sax u arkaan. Madaxweynaha haddii dee markii meesha la yidhaahdo oo su-aal la weydiinaya la ammaano, run looma sheegin, waa la khiyaamay isaga, bulshadiina waa la khiyaamay, isagana waa la khiyaamay.
Dad ba waxay kugu eedeeyaan ama xildhibaanadiina dowladda su-aalaha weydiiya ama kasoo horjeeda in federaalku ay dabadeeda kasoo riixayaan, kuwa maxaa ka leedahay?
Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Dowladda ceeb ma aha.
Dowladda federaalka dembi ma aha. Xamar haddaan tago dembi ma aha. Haddaan madaxweyne Farmaajo la kulmo, saaxiibka weeye, dembi ma aha. Khayra haddaan la kulmo dembi ma aha. Ugu sarreysay dalka oo saddexdaas.
Laakiinse Puntland way kala aragti duwan yihiin oo si waxbaa la isku khilaafsan yahay.
Waan kuu soo wadaa. Aniga laftigayga waxaan ka mid ahay aragti ahaan dadka diidan siyaasadda xukuumadda hadda ka jirta Soomaaliya, qaabka ay ula macaamisho Puntland iyo qaabka ay u dhaqmayso.
Maxamed Saalex, SBC, Garowe.
Allah u naxariistee taliyihii ciidamada booliiska ee Somaliland Cabdulaahi Fadal Iimaan ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waryaheena Warsame Laacdheere ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Hargeysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariisteed jannaha ka waraabiya. Waxaa xabaalo ku yaal magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey taliyey ciidamada booliiska Somaliland, sarreeyagaas Cabdulaahi Fadal Iimaan. Waxaana aaskani ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, shirgudoonka labada gole qaran, xildhibaano, xubno ka mida wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi, madax dhaqameed, dhalinyaro, waayeel iyo badiba shacabka Hargeysa ku naqan. Ugu horreynba waxaa halkaasi laga akhriyey taariikhda marxuumka oo kooban.
Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska ama madax loo ahaa, inaannu ka warranno taariikhdiisii halkan. Waxaan ummadda u sheegayaa sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan wuxuu ku dhashay magaaladan Hargeysa 1960-kii. 66-kiina malcaamaduu ka galay Hargeysa. Dugsiga hoose dhexe wuxuu bilaabay 70-kii. Sekondariga wuxuu kaga baxay sekondariga Gacan Libaax 82-kii. 83-kii wuxuu ka qayb galay shaqadii qaranka ee waddanka loo qaban jiray. 84-kiina wuxuu ka mid noqday ciidankii booliiska ee Soomaaliyeed. Sannadkii 85, 86 akademigii buu galay, akademigii iskuula buliisi ee Xamar. Markaa kadibna xirfadda dembi baadhistuu ugu shaqeeyey ciidamadii. Markii la kala tegey kadib dalkan Somaliland wuxuu ka mid noqday 300-dii ee u horraysay in lagu aasaasay ciidanka booliiska, halkaasoo uu ka bilaabay shaqada saldhigga dhexe 91-kii uu ka ahaa madaxa baadhista. 93-kii wuxuu noqday taliye xigeenka saldhigga Axmed Dhagax. 94-kiina wuxuu noqday taliyaha saldhigga booliiska Maxamuud Haybe. Haddana mar kaluu noqday taliyaha saldhigga booliiska dhexe. Sannadkii 2003 waxaa loo magacaabay madaxa hoggaanka howlaha booliiska uu hayay muddo 9 sannadooda. Waxaa ugu xigay oo loo magacaabay 2012-kii taliyaha ciidanka booliiska. Xilkaasuu hayay ilaa maanta oo uu ka dhintay. Marxuumku intay uu ciidanka taliyaha u ahaa wuxuu muujiyey karti, daacadnimo, waddaniyad. Ciidanka intuu hayena wax badan baa u kordhay xagga tayada iyo tirada iyo aqoonta. Ninkii hirgeliyey buu ahaa derajadii ciidanku qaatay oo uu bixiyey madaxweyne Siilaanyo. Marxuumku derajada ciidanka wuxuu ka gaadhay derajada sarreeye gaas. Allaha u naxariisto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Wuxuu ka tegey, wuxuu ahaa aabbe ka tegey, ifka kaga tegey laba xaas iyo 22 carruura.
Geestooda ayaa waxaa munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb galay aaska loo sameeyey sarreeyagaas Cabdulaahi Fadal Iimaan.
Raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii guud ee ciidamada booliiska qaranka Somaliland, oo xalaytoo fiidkii hore ku geeriyooday cusbitaalka Hargeysa International. Halkan maanta si qaran baa loogu aasayaa dhammaan madaxweynihii iyo xukuumaddii Somaliland iyo noocyadii talisyada ciidamada qaranka, jenaraaladii, taliyayaashii, saraakiishii, dhammaantood halkanaa la joogaa. Waxaynu halkan maanta si qarannimaha baynu aasaynaa Cabdilaahi Fadal. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabay.
Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland iyo xaasaskii iyo carruurtii ka tegey taliyihii biliiska Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaan kaloo si gaara u tacsideynayaa ciidamada biliiska kala duwan, saraakiishooda, saraakiil xigeenooda, dableyda, alfleyda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxana wa tacaala inuu qabriga u nuuro, qabriga u ballaariyo, su'aasha u fudaydiyo, ku sugo.
Ilaahay Cabdilaahi Iimaan Fadal Sabir iyo iimaan qoyskiisii iyo eheladii iyo giddigeenba qarankaba Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo ciidanka booliska iyo eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo xaasaskiiba geeridii ku timi taliyihii guud ee ciidanka bileyska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marka hore inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisii ha dhaafo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Maanta wuxuu inooga baahan yahay duco iyo inaynu u ducayno oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiino. Marka Ilaahay baynu dembi dhaaf u weydiinaynaa. Carruurtii iyo xaasaskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo ciidanka booliiskabana si gaara baan uga sii tacsiyadaynayaa.
Ugu dambeyntii aaskani waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaynu se ku soo koobaynaa ninkaasi qaranku buu shaqaynaya intuu noolaa 30kii sano u dambeeyey Somaliland maalintii la aasaasay ilaa maanta. Waxaan u malanaya nabadgelyada nin la mida mooye nin uga badsay dhisideeda iyo ilaalinteeda inaanu jirin. Sarkaal hoosu ka soo bilaabay iyadoon station jirin, iyadoon xabsi jirin ayuu ka soo bilaabay. Stationkaa raggii horreeyey furee fadhiistay uu ahaa. Ilaa maanta ciidankaa dhan ee sarreegaasu ka uu ka dhismay intaasoo taliyo soo shaqaysayna operation unbuu ahaa. Hawlgelinta telefoonkiisu ma damayn, ma seexanayn, ma nasanayn, nabadgelyadu buu taagnay har iyo habeen. Ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa, ummaddiisuna Ilaahay bay u baryaysaa. Taariikh ifka oo wanaagsanna wuu ku leeyahay oo halgan dalkiisa qaranka u dhisaya. Ilaahay waxaan ugu rajaynaa jannadii firdawso ka waraabiyo.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Sool ayaa ka tacsiyey geeridii ku timid, Allah u naxariiste, taliyihii ciidamada booliiska ee Somaliland. Waryaheena Cabdikariin Olol ayaa warbixintan Laascaanood ka soo diray.
Maamulka gobolka Sool iyo ka degmada ayaa qabtay kulan tacsiya oo ay u direeyaan taliyihii ciidanka Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo xalay ay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Kulankan tacsida ayaa waxaa yimid badhasaabka gobolka Sool, meeyarka degmada Laascanood iyo taliyaha bileyska ee gobolka Sool. Ugu horyaalkaasi waxaa ka hadlay taliyaha bileyska ee gobolka Sool.
Laga yimaado kolley intaan ka aqaanay, Ilaahay hoo naxariistee, shakhsi dantiisa ka hormariya danta guud buu ahaa, kuna adag. Shakhsi danta guud ka hormariya dantiisa oo kuna adag buu ahaa runtii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa beddel khayr qaba Jamhuuriyadda Somaliya dhammaanteed ba inuu siiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan ka siiyo, ciidanka biliiskana meel kasta uu joogo waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waana waa xaq, waa la kala horeynaya, ninba maalin buu dhimanaya, maalintiisii bay ahayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo dadkiisii, jannadiisii firdowsana ka waraabiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa taliyihii ciidanka booliska Somaliland, Genaraal Cabdillaahi Fadal Iimaan, oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay tacsiyaa u diraynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada kala duwan ee qalabka sida, ciidanka booliska, qaraabadii, asxaabtii, caruurtiisii, xaasaskiisii. Kolley qof walbina saacaddii Ilaahay u qoro wuu dhimanayaa. Marka waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Jananka anugu in badan baan aqaanay, wuxuu ahaa nin daacada, wuxuu ahaa nin shaqadiisa har iyo habeen muxuu ahaa u soo jeeda oo habeen iyo maalinba shaqeeya. Nin culus baa baxay, Ilaah u naxariisto. Kolley qof walbina saacadiisuu dhimanayaa. Ciidanka booliskana si gaaraan ugu sii tacsiyadeynayaa. Marka iyo guud ahaan shacbiga Somalilandba, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka gobolka Sool, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa taliyihii ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, ehelkiis iyo qaraabadiis iyo Booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka dhammaantii noociisa kala duwanba iyo shacabkaba samir iyo iimaan ka siiyo. Taliyuhu wuxuu ahaa runtii nin dalkiisa usoo shaqeeyey, nin dadkiisa usoo shaqeeyey, nin qarankan hawl badan usoo qabtay. Wuxuu ahaa nin runtii bileyska dhisay, shaqo badanna ka qabtay. Wuxuu ahaa nin saan anugu ku aqaani kolley inta badan la dagaalamo waxyaabaha xunxun ee dhaqamada xunxun ee magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu helaya. Runtii qarankani uu tebi doonaa taliyaha, laakiin xaqii baa yimid, xaqii baa yimid. Ilaahay markaa waxaan uga baryayaa inuu isagana bedel khayr qaba inaga siiyo oo mid kasi wanaagsan inaga siiyo dabadii, isagana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo dhammaantiin booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo.
Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Xaalad nolol xumo oo aada u ballaaran ayaa soo wajahday qoysas beeraley ah oo ku go'doonsan tuulooyin ku dhow dhow magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo uu saameyn ku yeeshay webiga fatahaadda uu sameeyey ee Shabeelle. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Beledweyne.
Xaalad nolol xumo aada u daran ayaa ka taagan tuulooyinka ay degnaayeen qoysaska beeraleyda ee ku sugan duuleedka magaalada Beledweyne, kuwaasoo ay godoomiyeen fatahaada biyaha webiga Shabeelle kana baabiyeen dalagii ay dhigteen, kuwaasi oo ka codsanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle in gurmad degdega ay la soo gaaraan, maadaama ay yihiin dadkii mudnaa ay saameysay fatahaada biyaha webiga Shabeelle.
Oo biyo afarta koona naga mareen oo ku geeri go'an boore guriga laleeyahay ku geeri go'an oo maxaan ku sheegaa, bacyana u baahan, raashin u baahan, u baahan sinyeeri u baahan.
Gaaray maalintii biibaxada laga soo guurayey, qaxi aan soo qaxa darteed, amarkaas inkastoo amara ku jabay, biibaxa darteed aan ku jabay, waana iska fiicnaad, wax dhibaato ma qabo. Waxqabad waxaan ka codsanaynaa hay'adaha iyo gobolka Hiiraan, khaasatan wixii maamula iyo wixii wax loo qabanayo, in wax nala soo gaaraan si siyeeryaal.
Marka annaka oo u baahan ina gargaar degdeg inaga soo gaaraan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo jirta, dhammaan dowladda sharafta leh, madaxweynaha, dhammaan hay'adaha kun oo ka shaqeeya gobolada Soomaaliya, waxaan rabnaa ina nalaga soo gaaro. Waxaan ku go'doonsannahay adkaan yar, afartan koono biyo ayaa naga haysto, dad iyo dunyaba meesha wax aan ku hayna ma laha.
Kasoo qaxay ayaan tuulada Jiiqdheer, saddex tuulo oo Luuq Dheere iyo tuulo Raaxo iyo Jiiqdheer ayaan nahay. Meeshaan ayaana ku go'toonsanahay, wax noo qabtana maan arkin. Dowladda Soomaaliya waxaan ku codsan lahay gargaar deg deg inay nala soo gaarto.
Aniga oo soo galay laba geedi, geedigii saddexaadna le dhagaxyaha amaad qabsataa oy biyo igu gooyeen Boore. Waxaan muslimiinta iyo dowladda Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee madaxweyne Farmaajo aan ka codsanaa hoy la'aan, raashin la'aan, busto la'aan, sisinyeeri la'aan, daawo la'aan. Muslimiinta oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan.
Dowladda Hirshabeelle inaad naga geersiisiin dhibaatada nagu haysata annaga tuuladan Luuq Dheere iyo Jiiqdheer iyo tuulo Raaxo. Biibaxaana soo bixisay, tuuladii waa naga soo bixisay. Waxaan imaanay tuuladan meeshaan aan hadda deganna, waxaa la yidhahdaa Boorre. Anna keentay mar alla markaa meeshaan imaanay annagoo baqasho ah oo isleebal hadda meeshaas horta aad tagtihiin, haddana roobaa nagu soo celiyey. Qoraxsi meelaa u gudubna waa waynay oo biyihiia naga soo celiyey. Bari meelaa u gudubna waa waynay oo biyihiia naga soo celiyey. Tuuladii waa taan ka soo qaxnay.
Ku nool waxaan u baahannahay dawo, waxaan u baahannahay sinyeeri, waxaan u baahannahay busto, waxaan u baahannahay wax alla wixii noo qaban kartiin oo daawo oo dhaqaale ah waan u baahannahay.
Waxaan codsanayaa dowladda madax bannaan Hirshabeelle. Ma haysan, hadduu Ilaahay kuu reen yahay, sinsiyeeryaal. Waxaa noogu daran, dhibka noogu darnaa waxaa sinsiyeer la'aan oo iyo hoy. Roobka hadduu yimaado waxa celinaysa male. Bucooyin ma haysano, sinsiyeeri ma haysano, bustayaal ma haysano, cunno aba sheegin ayada taas. Haddii ay wax noo qabanayso dowladda madax bannaan, waxaan ka rabnaa in ay wax noo qabato. Waa u jeedaa qaabka aan u aalno.
Haddana waxaan codsanaynaa wixii aad waa u tabaalaysannahay. Bacaan rabnaa, waxaan rabnaa haddaa la yidhaha cunto la cunaan rabnaa, haddaa la yidhaha waxaan sisiyeelaan rabnaa.
Doome nooma umaan, gargaarka nooma umaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, Hirshabeelle, hay-adaha inta horkahayn macnata ay maqlinayso oo noo fiirsanayso oo nala soo gaaraan. Sasiyayaal ma hayno, bustayaal ma hayno, wax la cuno ma hayno, daawo ma hayno. Intaba ila Allah, Ilaah baan ka sugaynaa. Laakiin inta ka soo dadka maxaan maqalnay magaalada Beledweyne unu booney lagu bixi.
Oo alxamdu wax gargaar la siiyey annaga nama soo gaarin. Go'toon baan nahay. Doona ma soo galto, baabuur ma soo galo, gaari ma soo galo, waa meel go'toon ah waay.
Cabashada qoysaskani beeraleyda ayaa imaanaysa xilli wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ay iminka ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Beledweyne, kuwaasi ay u gurgalayaan xaaladaha dadkii ku barakacay fatahaada biyaha webiga Shabeelle. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhrintii koowaad mariyey hindise sharciyeedka qarannada Soomaaliyeed iyo notaayada dadweynaha. Warbixintan waxaa inoo soo diray Mukhtaar Cabdi Aadan oo Muqdisho ku sugan.
Kulankani ayaa ahaa kulanka toddobaad ee kalfadhiga lixaad ee mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kooramka xildhibaanada ayaa ahaa 140 mudane. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad hindise sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed, hindise sharciyeedka nootaayada dadweynaha, u codaynta xisaab xirka miisaaniyaddii 2017-kii iyo sii wadidda ka doodista maxdarka xildhibaanada. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa u codeeyey xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee 2017-kii. 128 xildhibaan ayaa ogolaatay, 8 xildhibaan ayaa diiday, 5 xildhibaan ayaa ka aamustay. Sidaas ayuuna ansax ku noqday, waxaana sidaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaa diiday 16, waxaa ka aamusay afar xildhibaan. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waxaan u gudbaynaa marka ajandaha annaga maanta waa akhrinta koowaad sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed, akhrinta koowaad sharciyeedka nootooyinka dadweynaha, ku codaynta xisaab xirka miisaaniyadda 2017-ka.
Guddoomiyaha guddiga maaliyadda, xildhibaan Maxamuud Siraaji, ayaa madasha ugu mahad celiyey xildhibaanada Golaha Shacabka.
Rabaa inaan u mahadnaqo xildhibaanada sharafta leh oo u codeeyey xisaab xirka 2017-ka. Xisaab xirkan ilaa waqti badan buu soo jiitay, marxalado badanna wuu soo maray. Sida aad og tihiin, dee aniga inkastoo aanan joogin markaa xildhibaan aanan ahayn, miisaaniyadda 2017-ka lagu shaqeeyey qayb qayb bay ahaydoo saddexdii bilood oo ugu horreysay waxaa lagu shaqeeyey tii 2016-ka. Haddana vote on account kalaa la geliyo saddexdii bilood oo ku xigtay, haddana waxaa lagu shaqeeyey tii 16-ka. Kadib unbaa la ansixiyey, maxaa la jiray, miisaaniyaddii 2017-ka markaa lagu shaqeyn lahaa. Marka dhibaatooyin badan iyo mugdi mugdi badana laga yaabaa marka inay ku jireen.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka ka hor akhriyey labada hindise sharciyeed ee kale ah hindise sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed, hindise sharciyeedka nootaayada dadweynaha.
La tixgelinayo shuruucdii kale dalku u yaalay. Waxaan aaminsanahay shuruuc cusuboo hadda laska samaynayo ayadoo loo fiirinin shuruucii kale inay dhibaato keenayso. Oo wasaaradan waxay u taagan tahay mar kasta oo sharci la samaynayo inay taariikhdii ummadeed aan lahayn dib aan u eegno, isla markaasna shuruucda aan ku salayno habraacii horey ay u diyaarsaneed, anigoo mar kasta fiirinayno isbeddelka ee siyaasadeed iyo isbeddelka dalka galay oo nidaamka federaalka caawiyo. Qof kastoo muwaadin ma noqon karo qof sharci yaqaano, laakiin sharci yaqaan qofkaas garab taagan in la helo waxaa ku jirta cadaaladda guud. Sidaas daraaddeedaan ugu samaynay sharcigan, hindisi sharciyeedkan, dib u eegis. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in guddiga cadaaladda aan ogahay kartidiisa, anoo arkay shaqadii hore nagala soo qabteen.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha Golaha Shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa soo xiray kalfadhiga mudanayaasha Golaha Shacabka.
Tii noogu dambaysay oo ah ajandaha annaga ugu dambeeyay oo sii wadidda ka doodista maxdarka xildhibaanada. Xildhibaanada sharafta leh, sida aad la socotaan, kalfadhigan waa kalfadhigii ugu muhiimsanaa. Shuruucda noo taalana waa kii tawjiihin lahayd ama.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil ayaa munaasabad qada ah waxa uu u sameeyey qaar ka mid ah isimada Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari. Wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan Boosaaso inoogu diyaariyey.
Xafladan ayaa ahayd mid qada sharaf ah iyo weliba isbarasho Uu salaadiinta Puntland u sameeyey Suldaan Cabuud Suldaan Cabdi Ismaaciil Balballaare oo dhowaan lagu doortay magaalada Boosaaso. Suldaan Cabuud ayaa ku soo biiray isimada dhaqanka Puntland, wuxuuna si aada uga codsaday in lagu taageero shaqooyinka uu qaban doono bulshada. Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, Ogaas Xasan Ogaas Yaasiin, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid iyo salaadiin kale ayaa Suldaan Cabuud Balballaare alle uga baryay inuu xilka u fududeeyo, waxayna docdood u ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan.
Suldaankaa cusub waa inu ku soo biiray oo ismada ku soo biiray. Waxaan ismada ka codsanayaa inay la shaqeeyaan oo gacan siiyaan, wuxuu talooyin uga baahdo ay maaragtay ku biiriyaan. Waxa weeye isimada jifi hoosaadka beelaha doorta, annaga wax ma dooranno. Beeluhu markay doortaan waxay nagu leeyihiin inaan maaragtay wada shaqayn iyo waxay nooga baahdaan oo talaa aan siino. Anigana arrintaasaan maaragtay maanta ina hor keenay, inaad igu waafaqdaanna waan rajaynayaa insha Allah.
Haddii annaga waxaan leenahay waa ku faraxsannahay, soo dhoweow, mabruug baan leenahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hawsha kuu sahlo. Wixii talo iyo maaragtay diyaar ba u nahay. Aad baana ugu faraxsannahay meesha quruxda badanoo aada naga codsatay oo.
Farxad bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladan qada sharafta uu noo sameeyey Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil, Suldaan Cabuud Balbalaare. Suldaan, soo dhawo waa leenahay. Xilka lagu doortay oo Ilaahay ku gartay, Ilaaha kugu asturo oo mid mataqaanaa ummadda isu soo dhaweey Ilaaha kaa dhigo, wixii khayr ku jirana mataqaanaa ummadda u keena Ilaaha kaa dhigo.
Horta waa ku hambalyeynaya oo mid ah wax badan baa la qulaan qorsheeyey weeye. Golaha isimadu wuxuu ahaa golo isimadu khiyaar ah oo xurmo dhexdiisa ka dhexaysa iyo wada shaqayn, way xurmayn jireen.
Soo dhawow suldaan, soo dhawow, ku golaha dhaqanka ku soo dhawow.
Suldaan, aad baan garanaysaa dee kugu mahadcelinaynaa, waana kusoo dhaweynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay xilkaas inuu kuu fududeeyo. Annaguna wixii amsilaan ama dhinaca iyaga ah oo waan ku garab taagana, waan kugu taageeraynaa.
Darna waxaanu kusoo dhaweynaynaa waa qada sharafta uu noo sameeyey, waa ku mahadsan yahay oo ismada uu sameeyey. Waxaan leenahay mar labaad soo dhawow suldaan, Allah kula garab galo insha Allahu tacaala. Awoodda iyo kartida iyo aqoonta uu leeyahayna waan ku tabaynaa.
Wixii ducaa iyo wixii talaana horey baa loo siiyey. Dee haddana dee waxaan odhanayaa Suldaan Cabuud, dee maanta suldaan baa tahayo, dee culays badan baa ku saaran dal iyo dibadba, waxa weeyaan dee iyo wacyiga oo dee waqtigoo xun.
Ilaahay waa noo fududeeyey maantana haddaad ducadiinni noogu darteen, suldaanku muxuu ahaa maqbuul weeye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu culayskan u fududeeyo hadduu Ilaahay idmo.
Ugu dambeyntii Suldaan Cabuud Suldaan Cabdi Ismaaciil Balballaare ayaa dhankiisa u mahad celiyay salaadiinta Puntland oo qada sharaftan uu maanta ugu sameeyey gudaha magaalada Boosaaso.
Waa idin bogaadinayaa sida xafladda qiimaha iyo qaayaha aad uga soo qayb gasheen iyo sida mugga leh. Haddee hadal badan ma fiic badan tiro waxba tari maayo. Muhiimaddu waxaa weeye in xilkaa lay magacaabay inaan si cadaalad ah oo siman aan dadka ugu shaqeeyo, ugu adeego. Ma fahanteen? Wixii aad ifarteen iyo tusaalooyinkii iyo talooyinkii fiicnaana aan ku dhaqmo, aan wixii igu adkaadana aan idinkeedii kula soo noqdo.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa ka socda howlaha gurmadka ee loo sameynayo shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee uu saameynta ku yeeshay webiga Shabeelle. Xabiibaladan Cabdi Ibraahin ayaa warbixintan waxay ka soo dirtay magaalada Qardho.
Waxaa weli socda gurmadka loo fidinayo dadka dhibaatada ay kasoo gaartay webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee dalkii dibadda ku nool ayaa bilaabay barnaamij gurmad ah, kuwaasoo lacago iyo agabyo kale iyo gargaar degdeg iskugu jira lagu gaarsiinayo shacabka magaalada Beledweyne. Magaalada Qardho maalintii saddexaad ayuu galay barnaamijka gurmad ee lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ay soo food saartay. Qaar ka mid a dhalinyarada isku taagay barnaamijkan ayaa ka waramaya halka ay wax marayaan.
Si fiican baa wax noogu socdaan. Magaalada dhexdeeda bartankeedii baanu joognaa. Xalay baanu bilownay howlgalka, saakay suuqaanu soo galnay. Si fiican baanu dadku waxa weeye noola dareemayeen xanuunka oo walaalahooda ay waxa weeye ugu tabarucaadayeen wixii qof walba uu awoodo.
Waxaanu ka qayb qaadanaynaa dhibaatadii soo gaadhay walaalaheena Beledweyne, isla markaasna ay webiyadu ku furmeen, roobabku ku da'een. Halkaa dad badan baa naftoodii ku waayey, dad badan baa maalkoodii ku waayey, dad badan baa maanta cidlo taagan. Saaka oo dumaysay meydadkii ayaa la baarayey. Marka dadkaasaan u gurmanaynaa. Hawshu saaka meel fiican bay noo maraysaa, dadkuna aad bay uga qayb qaadanayaan.
Insha Allah lacagta Soomaaliga ah ee dharka ee xasiigyada dhammaantood waxaan u baahannahay. Qof walba wuxuu awoodaan la baxaynaa. Saaka suuqaan ka bilownay, weli suuqaan joognaa. Hooyooyinka adeega aad degmasan yihiin, khayr Allaha siiyo. Kunkii shilin bay ku ridayeen, 2000 bay ku ridayeen, halkii doolar bay ku ridayeen, 0.2gii bay ku ridayeen, 0.1kii bay ku ridayeen. Taas waxay tahay inay walaalahoo dhibta kala qayb qaataan.
Ardayda iskuulaadka ee magaalada Qardho ayaa dhanka kale saakay waxaa booqasho ugu tagay guddi iyagu isku xilqaamay gurmashada dadka reer Beledweyne. Sheekh Cali Maxamed Cali Hurre ayaa ka waramaya muhiimadda ay leedahay in la iscaawiyo.
Musiibadu dad gooniya lama dhalan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala iyaga u qadaray, annagay nagu dhici kartaa berri. 51,000 oo qoys baa maanta guryahoodii ka barakacay. Waa 51,000 oo qof maaha, waa 51,000 oo qoys baa guryahoodii iyo hantidoodii iyo manaafacaadkoodii iyo beerahoodii ku waayey. Arrinku markaa arrin sahlan maaha. Dadka naxariista Ilaahay baa u naxariista. Alraaximuun yarxamuhum arraxmaan. Xadiid kale Nebigu sala Allahu alay wasallam wuxuu leeyahay: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dadka dhulka u jooga u naxariista, Allaha cirka jooga idiin naxariisanaya. Walaalaheen marka haddaynu u naxariisanno, waxaynu helaynaa horta ajar adduun iyo mid aakhiraba waa helaynaa. Kow, Ilaahay balaayaduu inooga xijaabayaa, roobabka, duufaanada, balaayada wareegaysa, roobka barafka wata oo xoolaha baabi'inaya, intaba Ilaahay waa inooga xijaabaya. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu arkayaa subxaanahu wa tacaala inaan nahay dad isu danqanaya, isu naxariisanaya.
Waan xoojinayaa wixii laynoo sheegay oo ahaa inaynu dhammaanteen ka qayb qaadanno dhibaatada la inoo sheegay. Runtii waxaan u malaynayaa waxyaalaha ugu badanee jira caalamka, maalin walba waa layna caawinayaa, maalin walba waxaa laynoo keenayaa waxa weeyaan hay'adaha waxay inoo keenaya. Dee hay'aduhu iyaga lacag bulshada u sameeya ma lahane, waa caawinaad dad idinkoo kalea laga soo qaaday.
Kormeeraha waxbarashada gobolka Karkaar Mahad Yuusuf Gaceete iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka oo qaybka barnaamijka Gurmad ayaa dhankooda.
Waxaan ogeyn inaa waxaa laydinku yimi inay gacantiinna ku jidho. Wixii aad la baxdaan marka Ilaahay agtiisa baa ka helaysaan. Wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduu cinda Allah. Sadaqaduna xoolaha waa bararisaa. $1 ninkii bixiya Ilaahay waa u labalaabaya.
Innagu ka wasaarad waxbarasho ahaan waxaanu iclaaminay in saaka la isugu yimaado bannaankan ka horreeya iskuullada. Aad la socotaanoo maantay innagu waxaan ugu muhiimsan oo aynu haysanaa wax weeye amni. Waxyaabaha Ilaahay ku siiyey waxaa loo baahan yahay in lagu xamdi noqo. Sadaqaduna waxa weeye waa wax aad ka helaysid ajir, dhibaato iyo masiibo kugu socotayna, kugu soo socotayna kaa daboolaysa, kaa xijaabaysa.
Xabiibladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxay magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ay kusoo bandhigaysay adeegyo cusub oo ay shirkadda keentay. Kulanka soo bandhigidda adeegyada cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda shirkadda Somtel, ganacsato, dhalinyaro, bulshada qeybaheeda kala duwan. Adeegyada cusub ay shirkadda keentay ayaa kala ah adeega Muraad Plus iyo adeega Kobciye. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay madaxa xafiiska suuqgeynta iyo xiriirka guud ee shirkadda Somtel, Yuusuf Maxamed Cumar, waxa uuna ka warbixinayaa adeegyada cusub ee Muraad Plus iyo Kobciye.
Waxyaabaha aan rabno maanta inaan soo kordhino waxaa ka mid ah laba adeeg oo runtii aan isdhihi karno bulshada qayb walba oo ka mid ah faa'iido u leeyahay. Adeegyadii hore loogu yaqiinay shirkaddu waa sidoodii. Adeeggan wuxuu noqon doonaa adeeg dheeri u noqon doono oo ay ka faa'iidaysan doonaan qof walba uu ka dhex arkay dantiisa. Adeegga koowaad ee aan rabno maanta inaan soo bandhigno waxaa ka mid ah adeegga loo yaqaano Muraad Plus. Hore waxaa u taqiinay Muraad oo aad loogu diirsaday, haddana waxaan ku darnay Muraad Plus. Haddii aan si hoose u galno, Muraad Plus muxuu yahay, muxuuse aga duwan yahay adeegyada kale? Muraad Plus waa adeeg ka kooban 12 xirmo.
Dhanka kale waxaasna munaasabada ka hadlay Aadan Cabdi Cumar oo ku hadlayay magaca marti sharafta.
Dhaweynayna maadaama aan nahay anugu dad ku midaysan mabda'a all agent Kana shaqaysta daatooyinka iyo qaybaha kala duwan, lana shaqaysta shirkadaha kala duwan oo ka jira Soomaaliya, oo aan ka shaqayna hal shirkad keliya. Horumar kastoo inoo keenta shirkadeena sharafta ah waan soo dhawaynaynaa, iyo waxqabadkeeda iyo horumarkeeda wanaagsan. Haddii aan ka hadlo Somtel, ma joogta heerarka hadda sanooyinkii aan soo dhaafnay, sida laga dareemi kara maalmahan waxay u socotaa howlaheeda xawligay ku socdaan. Horumar kastoo shirkadaha ka jira Soomaaliya oo hor socodkoodana waan soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala, oo ma diidin shirkad walba inay horumarto, ha ahaato Somtel iyo kuwa kale ka duwan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Adeegan hadda shirkadda cusub ee noo keentay iyo waxyaabaha kale ka duwanba iyo easyloadka hadduu noqon lahay, hadduu eDahabka noqon lahay, iyo barnaamijka ah agensiga lafta uu bixiya ama shakhsiyan lafta uu bixiya kana duwaagashan shirkadda oona ku helayo commission.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray Cabdulaahi Cali Caamir oo ah madaxa waaxda ganacsiga shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareeyey in ay shirkadda Somtel soo gudbin doonto adeegyo cusub oo kale.
Inaan idinkugu bishaareeyo in shirkaddu ay soo kordhin doonto mar dhow adeegyo cusub oo ay ugu horeeyaan adeega 5G. Maanta waxaan maraynaa 4G LTE plus. Waa shirkadda ugu horreysay oo keenta dalka. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan iyadana noqono shirkadda ugu horreysay ee keenta adeegan 5G-ga. Dhinaca kale, shirkaddu waxay gacanta ku haysaa fiber optic internet speedkiisu sarreeyo. Maanta waxaa la ku tartama waxay tahay xawaaraha internetka. Dalka hal shirkad ayaa ka jirta. Shirkadda labaad oo hadda hawsheedu gabagaba ay tahay waxaa gacanta ku haya shirkadda isgaarsiinta Somtel. Shirka waxaa la yidhaahdaa DEER, mashruuc la yidhaahdo oo dalku bacdama uu teknolojiyadiisu marba marka dambaysa ay sii horumarayso, ay u baahanayaan mar walba internet xawaarihiisu sarreeyo. Adeegaas oo ah adeeg ay uga haqabeeli doonaan baahiyahooda oo internet speedkiisu sarreeyo, qiimihiisuna uu jaban yahay, inay shirkaddu iyada gacanta ay ku hayso, hawshiisuna gabagaba ay tahay. Insha Allah mar dhowna ay noqon doonto shirkadda Somtel inay noqoto shirkaddii ugu horreysay oo adeegaas iyadana keenta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan iskaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka bandhigan lagu soo bandhigayo adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Xamdi Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boosa ayaa idila socodsiinayey, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Dib intaan u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.